Banaanbaxani oo ahaa mid lagu taageerayay go-aanku madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho matalaada aqalka sare ayaa dibadbaxani waxaa lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon. Dibadbaxa waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadyo fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka, kuwaasoo watay sawiro uu ku xardhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa loo xiray banaanbaxa si ay u xaqiijiyeen amniga ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seneb oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya xilligani qalinka uu ku duugo in 13 kursi matalaada aqalka sare gobolka Banaadir la soo celiyo.
Maantay, mudana guddoomiye, dareenkeena lama soo koobi karo. Reer Banaadir waa kuwaan maantay waxay heleen wax ay in badan sugaayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo banaanbaxani hadal ka jeediyey ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir waqti badan uu ku bixiyey in 13-ka kursi matalaada aqalka sare la helo, islamarkaana ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iila mahad celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sana.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaatay oo ku aadan in 13-ka kursi aqalka sare matalaada gobolka Banaadir uu qalinka ku duugo.
Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyaynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senatoor. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin madaxweyne guulayso.
Soomaaliya waa mahadsantihiin. Maanta aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii oo xog jooga oo cibaadaysanaya xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay waxaan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinaya ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah.
Banaanbaxani lagu taageerayey 13-ka kursi ee aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii shalay uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay habka beelaha loogu qaybin doono 13-kani kursi aqalka sare gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.